Sanadkan sii dhammaanaya ee 2025, hogaamiyaal caan ku ahaa ku tagrifal awoodeed iyo lunsashada hanti dadweyne ayaa waayey xilalkoodii kadib markii kacdoon dadweyne uu galaaftay xilalkii ay hayeen. Tusaalooyin waxaa loo soo qaadan karaa dalalkan: dalka Nepal, dalka Guinea Bissau iyo sidoo kale Sri Lanka oo iyadu kasii horeysay dalalkan, waxaana galaaftay kacdoon dadweyne oo ka bilaabmay dhalinyaro kadib markii ay ka dhiidhiyeen awoodda ay dowladahan u adeegsadeen iyo caburinta. Sidoo kale, ma ilowsan tahay wixii ku dhacay ra-iisul wasaarihii ama hogaamiyihii dalka Bangladesh, Sheekh Xasiina, oo iyadu hadda oo maqano ah xitaa ay xukuntay maxkamad ku taalla dalkaasi? Soomaaliya waa kuma cidda loo arko in ay sameynayso ku tagrifal awoodeed, musuq maasuq iyo lunsasho hanti dadweyne? Markay timaado barakicinta dadka, kaalinta ugu muhiimsan ayaa loo arkaa inuu kaga jiro. Hadda waxaa soo baxaya macluumaad waaweyn oo ah in saraakiil dhulkii ay degnaayeen laga barakicinayo. Qaybta hoose ee oo keliya aragtidaada kaga dhiibo. Xasan isaga oo mudaxileedkiisu wax yar ka harsan yahay, ma laga yaabaa inuu galaafto kacdoon la mid ah kuwii aan ka soo sheekeeyey ee dalalka caalamka?